Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maasha allahu kaana. Waa barnaamijkeennii 40aad, qawaaciddii aynu ku kaalmaysanaynay qiraa'ati Abi Camr Albasri. Darsigeennii hore waxaan ku qaadanay idqaam saqiira maxaa la yidhahdaa, maxaa loogu magacaabay saqiir, kabiir maxaa la yidhahdaa, maxaa loogu magacaabay. Casharkeenna waxaan ku qaadan doonaa idqaamka si guud inta uu qaybsamayo. Waxaan u qaybinaynaa afar qaybood: mutamaathileyn, mutaqaaribeyn, mutajaaniseyn, mutabaacideyn. Mutabaacideynka oo kale ka saar, qismada caqliyada keentay, wax xuguma ku tacalluqaya ma lahan. Mid kastoo ka mida marka saddexdan qaybood oo kale, saqiir iyo kabiir iyo mudlaq baa u qaybinaynaa. Mudlaq oo kale xugun badan ku tacalluqi maayo, tatmiim lilqisma, qismada un baa lagu dhamaystirayey. Labada kale marka insha allah diiradda saari doonaa oo ka hadli doonaa. Waxaan ku horumari doonaa idqaamka saqiirka. Markaan dhammaystirno waxaan u gudbi doonaa kabiir. Kabiirkana waxaa idqaama Abu Camar raawigiisa Suusi. Duuriga oo kale waxaan soo guurin doonaa hal kelime bes oo idqaamka kabiirka uu idqaami doono insha allah. Darsigeennan halkan ayaan ku joojinay. Wabillahi towfiiq.